Bidcada ixtifaalka habeenka waxyaalaha la akriyo waxaa ka mid ah kitaabka aynu naqaano la yidhahda almawlud. Kitaabka mawlidka la yidhahdaa kitaab inaga fogba ma aha, waa kan agteena yaalla, waa kan, waa isagii laftiisa. Macnaha intii la odhan lahaa way ka sameeyeen waxyaalaha markaynu waxaynu soo taqriirinay oynu isa soo daba dhignay bidca iyo xukunkeed, bidca iyo dhibteed, bidca waxay tahay, yacnaa ciddii u horreysay ee soo darida waxaan waktigii nebiga inaanu jirin, xilligii quruntii inaanu jirin, mufadalada ahayd, saxaabadii, taabiciintii, taabici taabiciinkii, culimadu aqwaashay ka yidhahdeen, awal man axdatha, waxaasoo dhan baynu soo taqriirinay. Ka la akriyo laftigiisana akhtaa badan oo shirkiyaad ah oo gaalnimo ayaa ka buuxda. Marka laga hadlayo maxalu qiyaamka waxay akhriyaan: ya nabiy salaamu calayk, ya rasuul salaamu calayk, ya xabiib salam calayk, salawaat ullahi calayk. Waynu naqaanaa: ashraqa albadru calayna fakhtafat minhu lbuduuri mila xusnika ma ra'ayna qadun ya wajha suruuri, soo wad ila akhirihi. Wuxuu odhanayaa: anta lirusuli khitaamun, anta lilmawlaa shakuuru, cabduka almiskiinu yarjuu fadlaka aljama alghafiiru. Baad u fiirso ya anta lirusul, anta waa damiiru maxay? Damiiru lmukhaatab. Yuu la khitaabaya? Nabiy llaahi Muxamed sala allahu alayh wasalam. Qaar baa ka odhan doona ilahay baa lala hadlaya mogta. Wuxuu yihi: anta lirusuli khitaam, rusushaad u tahay kii khatimay. Rususha yaa khatimay? Nebi Moxamed soo maha sal l slam, waa khatim alambiya walmursaliin. Adeeg, anta lilmawlaa shakuur, ilaaha mawlaha ayaad u tahay mid u mahadnaqa. Haddaba cabduka almiskiin, addoonkaagii miskiinka ahaa, yarjuu wuxuu rajaynayaa fadlaka aljam, fadligaaga weyn, alghafiir ee faraha badan leh. Yaynu cabdi u nahay? Anaxnu cibaad ullah am cibaad rasuul? Naxnu cibaad ullah caza wajal. Ilaahay baanu addoommo u nahay, Ilaahay baanu addoommo u nahay. Kaasaa ku qoran mawlidka. Waa caray baa lagu akriyaa, waa lagu luuqaya, waa la garaaraa. Maxaa mawlidka dadka loogu fasiri waayo? Su-aashaasaan doonaya jawaabteeda anu. Waar tafsiirka Qur-aanka waa la fasiraa, xadiidka masaajidada lagu dhigaa, fiqiga waa la dhigaa, iska daa fiqiga, naxwaha la dhigaa, caruudkaa la dhigaa, mantiqaa la dhigaa, laysa fiiha faa'ida, waxbaa ku jiro iska cilmu kalaama, waa la tawtabiyaa, intaba Soomaali baa lagu laqbeeyaa. Waar mawlidka maxaa loo laqbeyn waayey? Waxaa loo laqbeyn waayey dadkan masaakiinta ee caamada ah een carabida garanayn baa didaya haddii waxaan loo fasiro. Iminka qofka u horeeya wuxuu odhanaya: waa anagu addoon rasuulka uma nihin, Ilahay baan addoon u nahay. Markan kalena uu ku luuqeynaya, ma garanaya, madaxuu ruxaya, uu khushuucsan yahay oo waa khushuuc bastiya ya. Haddii loo fasiro Soomaali loogu turjumana, wuu iska dhaaf inuu khushuuce, waa ooyla. Ilahay meesha meelka dhac Ilahay ka daaya warna Ilahay meel kaga dhicina. Caamadaa baanay kala dhamaadeen kuwan bidcadan la u ololeynaya, caamadan bay kala dhamaadeen. Tan culimay soo gaadhay. Waxaa ka mid ah qasiidadaas: yaa waliya alxasanaati, ya rafiica darajaati, kafir cani dunuuba waqfir cani sayi'aati, anta gafaaru alkhataaya wadunuubi almuubiqaati, anta sataaru almasaawi wa muqiilu alcaharaati, caalimu siri wa akhfaa, mustajiibu dacawaati. Ya hadda mujiib maaha, mujiib maaha, waa mustajiib. Hadday mujiib odhan lahaa eeg dacwadaa ka aqbalin lahaa. Mustajiib kii la aqbalay dacwadiisa weyn, waayo ka dacwadiisa la aqbalaa waa rasuulka sal alla alay wasalam. Waxay idhahdeen ka xasanaadka weliga u ah ee darajaadka sare leh, kafir cani dunuub, dunuubta iga tirtir, waqfir cani sayi'aati, xumaantana iga dhaaf, anta gafaaru lkhataaya, ka gafafka yaro dhaafaa tahay, iyo wadunuubi almuubiqaati, dunuubta waaweyn ee lagu halaagsamo, anta sataaru lmasaawi, ka xumaanta asturaa tahay, wa muqiilu lcaharaati, turunturooyinkana dhaafa ee baabiya, caalimu siri wa akhfaa, mustajiibu dacwaati. Ina lilahi wa ina ilayhi. Muxuu ilahay u rabay ninkani? Waxa qarsoon iyo waxa libirsanba ka ogow, ka dacwadihiisa la aqbalo. Ilahay muxuu uga tegey? Maada taraka lilah caza wajal? Waxay ku jirtaa ya nabiy salam calayk. Annagu kumaanaan qorin, wahaabiya may qorin. Wadaadow nugula soo boodana wahaabiya asante war wahaabiya kan may qorin, adaa qortay. Waa ka dadka ugu luuqaynaysa wey, waa kaad habeenkaa dadka ugu yeedheed u akrido. Waa nebi ammaankaad lahayd, nebigaa la ammaanaa. Nebi Maxamed hadduu maqli lahaa ereyadaa ka warran sal alla alay wasalam, hadduu rasuulku maqli lahaa ka warran. Nabigu intaa waxaan rubiceed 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 gaadhay buu rasuulka xanaaqay sal ly slam. Markay saxaabadii nabiga u yimaadeen yidhahdeen: maa shaa Allah wa shi'ta ya rasuula Allah, waxaa adiga Ilaahay doontaanun baa dhacaya. Nebigu muxuu ihi? Subxaana Allah, ajacaltanii lilahi niddan, bal maa shaaa Allahu waxdah. Ilaahay baa xumaan ka hufane, ma Ilaahay baad mid aad la barbar dhigtay iga dhigtay?
Bal Ilaahay wuxuu doono keligii baa dhacaya subxaana wa tacaala. Hadda waa maa sha Allah washiita. Ya haddii la odhan ka war anta kafaaru lkhataaya, nabiga lagu odhan la sal lay slam, ya korka in laga gooyaa buu amri lahaa rasulka sal slam kaas la waa kaafir, laanna Ilaahay buu ka dhigay rasuulka sal lay slam. Nabi Maxamedna wuxuu yihi: laa tatrunii kama atrat الnasaara fi Ciisa bni Maryam, fainama ana cabdullahi warasuulihi faquluu cabdullahi warasuulih. War siday nasaara Nebi Ciise ugu talax tageen ha igu talax tegina, addoonkii Aliyo rasuulkiisa baan ahay, addoonkii Aliyo rasuulkiisa igu dhaha. Saaxibulmawlidna wuxuu leeyahay: anta gafaaru lkhataaya wa dunuubi lmuubiqaati. Yaynu qaadanaa? Ma ninka kitaabka qoraynu qaadanaa mise Nebi Maxamed sal sl hadalkiisa, hadalka rasuulkaynu qaadanaa sal alay wasalam? Iyaduna cidna la aflagaadayn, cidna la xagxagan, diintii oo caddi waa taas. Waxaasoo daliil ah iyo waxaasoo aqwaal ah iyo waxaasoo as'ile ah, jawaabteeda waxaa looga fadhiyaa dadka mawliidka u ololeeya ee hodheelada waaweyn ku qabanaya ee beri toole inagu wereerin doona. Waa dhowaan, maxaa ka hadhay? 6 cisho, 5 cisho dabeed bayna wereerin doonaan. War su-aalaha horta intaydan dadka rabshin ka soo jawaaba oo meel ku hubsada. Waxaa ka mid ah kitaabkan waxyaalaha ku qoran ee abaatiisha ah. Hadda waa kitaabka laftigiisi mawlidkii. Marka la akriyayo kitaabkan, qasiidadan ay u yaqaanaan Alburda ee Buusiri uu tiriyey, waxay idhahdeen Burda waxaa loogu bixiyey markuu qasiidadan alifay buu nebiga ku riyooday, deeta nebiguu ku dul akriyey sala allahu alayh wasalam. Nebigaa dabeedna jibooday oo muraaqooday, wuxuu siiye buu waayo, macawistiisi buu u furay nebigu sal alay waslam. Saasaa Burda loogu bixiy dhahay. Waa nimanku been badana. Ya maxaa ku qoran? Ya akrama alkhalqi maali man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadith alcimami nafacana allahu bihi baa lagu rogaa, kala rogay. Allah inagu anfacay dhahay. Ya akrama alkhalqi, khalqiga ka ugu karaamada badanow, maalii ima sugna man aluudu bihi, cidaan magan galo, siwaaka oo adiga aan ahayn, cinda xuluuli alxaadith alcimami, markay soo dariyaan balaayooyinka masaa'ibta waaweyn. Yaynu magan gallaa inagu? Allah. Aman yujiibu lmudara ida dacaah wayakshifu الsuu wayajcalukum khulafaa'a alard ailahum maca Allah? Jawaabta waa maxay? La, laysa ilahun maca Allahi caza wajal. Ilahay baa le war ka dhibaataysan yaa aqbala. Wuxuuna yidhi saaxibulburde nebigaa aqbala. Ila waa ka yidhi maali ciidan magan galo kalama haysta bui. Xataa Ilaahay buu iloobay. Xataa ad odhan laha adiga Ilahay baan idin magan galaa, Ilahay xataa wuu ka tegey. Keligaa baan magan galaa bui, siwaaka ciidan adiga hayn oon magan galaa ma jirto. Faina min juudika addunya wa darataha wa min culumika cilma allawxi waalqalami nafacana allahu bihi. Ilahay nagu anfacay. Ma kufrigu ilahay nagu anfac? Oo kufriga ma kufriga ilahay nagu anfacaya? Subxaanaka ya caiim, subxaanaka ya caiim. Wuxuu yidhi faina min juudika addunya wa darataha, waxaa ka mida deeqda aad bixiso. Hadda ma wada aha, waa taad bixisay ka mid tahay, ma wada aha dhammaanteed, waa ka mid deeqdaaday ka mid tahay adduunyo iyo wa darataha, dangaladeeda oo aakhira ah. Soo arki maysid? Wa min culumika, cilmigaagana waxaa, culumtaadana waxaa ka mid a cilma allawxi waalqalam, cilmiga loox maxfuudka iyo qalimka lagu qoray. Yaa loox maxfuudka iyo qalimka lagu qoray og? Yaa og? Allah waxdahu. Laa malag baan ogeyn, walaa rasuul baan ogeyn, walaa weli saalix aan ogeyn. Waa kufrun bicaynihi, walaalayaal, waa gaalnimo sideediia. Waxaasaa laynoo laqbeeya oo laynoo akriyaa oo waxa weya aynu ku dikrina oo aynu ku shallaadna oo laynu odhanaya xubbigii nebigaa la diiday, nebi diid baa ku helay. Ya markaasaa nebiga diidan waxaa akriyaya kufriga iyo shirkiga iyo gaalnimada ku luqeynaya ee Nebi Maxamed berida ka ah sal ly slam. Mise waxaa nebiga diidanka kule war ka daa, war nebiga meel ha kaga dhicin, war Ilahay meel ha kaga dhicin, war diin, war soo joog, war ma ninka soo joog kuleh oo diinta ka daa taraarka iyo faaska baa nebiga diidan kawdhe, mise kaaga faasaya shaanshaan ka dhacaya kontonka waxa jeexjeex ka boodaya ee Nebi Maxamed marna Ilah ku sheegaya, marba wax ku sheegaya een meel la saldhiganayn. Buusiri markii dambe isagaa nebi sheegtay, Mutanabi nebi jacayl ma inuu nebi jacayl hayaad moosa. Markii dambe isagaa ba anaaba nebiya buuri, laftigayga uu ku qabsaday nebiga nebinimadiiba. Ya isagii Ibnu Carabi ninkii la odhan jiray zindiiq ahaa, annakirat zindiiq, awliyada waaweyn bay qaar u yaqaanaane. Ibnu Carabi annakiratu zindiiq almulxid bay culimadu. Waxaa kale jira Ibnulcarabi billaam walalif Almaliki, waa caalimka weyna kaas, saaxibu tafsiir, iyo Ibnu Carabiyin oo nakira ah, waa zindiiqaasi. Ya markaas Ilaah buu sheegtay markii dambe kaas intuu nebi sheegtay buu haddana kasii tarafucay, markaasuu ilahnimo sheegtay. Ya suu ilahnimo sheegtay.
Kafartu bidiin illaahi waalkufru bihi waajibun, waa ninkii yidhi diinta Ilaahay baan ka gaaloobay, in laga gaalooba waajib buu kule diinta Ilahay. Maasay ka odhanayaan suufiyada markaa tira war waa sidee? Maya, maya, cilmu baatin buu ku hadlaya, waxaanad garanayn buu ku hadlayaa. Ya dee ninka waxaanan garanayn ku hadlaya, maxaan ka faa'iida?